Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbinaa xubinta labaad. Caawana waxaan idinku haynaa xubin xiise badan oo maadeeni ah, weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo update ah. Maxaa ka cusub? Maxaa la hadalayaa? Xantiibaa ka qeyba, goosgooskiibaa ka qeyba, waxaasoo dhanba markaasi waxaad ka heli doontaan xubinta labaad oo aanu ku baahin doonaa, isla markaana inta awooda aan ku guda jirno aad ku heli doontaa umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta. Laakiin mushkilad bayna haysato. Mushkiladaasi waxay tahay in intiina badan aadan ku xirnayn barteena markaasi Facebooka. Mushkiladaasina waxaan idinka codsanaynaa in markaasi aad xalisaan, weliba xitaa idinku aad sii sheergaraysaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Muhiim buu noo yahay in mar walba idinku aad nagu xirnaataan, waana idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Haddaba warkeena caawa maxaa ugu horeeya? Maadi ninkii markaasi Pele ah baan ku bilaabi doonaa iyo weliba Neymar. Neymar waxaa lagu leeyahay Pele goorma uu isagu kabaha kubadda cagtiis ka siibay? Ma jiro laacib 100 gool isagu dhalin karaya xulkiisa ee Pele rikoorkiisa 77 gool buu isagu dhaliyey maalinta. Ilaa hadda laacib ku dhacay oo rikoorkaa burburin karaya ma laha. Pele baa inta ka dhow, ha Pele ma hadda inta ka dhow haddii lagu dhaho Pele waa ciyaari. Macnaha cunug inaad dhasho uu koro, jaamacad ka baxo, ayuu markaasi wuxuu doono qabsan karayayo, wiilka awoo u tahay xitaa isagu jaamacad ka bixi karaya. Sanadahaasi wixii kasoo wareegtay 73 gool nin baa yimid, nin la yidhaahdo Neymar ayaa noqday ninka labaad ee markaasi hadda ninkaas soo labayn doona ee dhaliyay tirada ugu badan ama goolasha ugu badan xidiga ugu dhaliyay wadanka markaa Brazil. Wuxuu noqon doonaa Neymar. Afar gool baa udhexeysa. Pele wuxuu leeyahay 77, ninka wuxuu leeyahay 73. Marka waxaa la tilmaamayaa in sheekadu aysan sahlanaan doonin. Neymar afar gool buu u baahan yahay. Afartaa gool haddii uu dhaliyo, laacibku sheeko kale buu noqon doonaa, waa calan baa markaa loo taagi doonaayo. War ninkii Ralf Rangnick baan ka yaabay. Waxaan arkay taageerayaasha kubadda cagta hole, war ninkan maxaa loogu dhiibay markaasi UEFA Austria? Kan tababaraba maahe. Muddo yar kadib xalaytoole kulankiisii ugu horreeyey Austria Croatia bay qabsadeen, saddex gool bay kaga adkaadeen. War waxaa la yidhi Ralf Rangnick oo mushkiladdu maaha isaga ilen, mushkiladdu waa Manchester. Macalinkan mushkilad kama jirin ee bay-adda ku daboolan Manchester United ayaan ehel u noqonaynin. Hadda waxaa ka jira markaasi si markaasi naadigu ay uga baxdo duruuftan. Marka waa wax dhibaato ah baa la tilmaamaya, isla markaana aysan u socon doonin. Aada wanaagsantihiin. Weliba xitaa idinka Man United oo kale markaan ka hadlayno, ninka Ralf Rangnick macalinka hadda bedelay kii hore maaha. Waa ninkan nin falsafad afkaar cajiiba la ammaanayo, wax badan samayn karay baa lagu tilmaamaa. Waa sheeko kale ninka. Marka ninka yaa la dhayalsanin, meel buu idin saaraya, horyaalka idinka qaado intii meelaha taataagantihiin. Waxaa la yidhi Messi inaad celisid waxaad u baahan tahay ugu yaraan shan laacib inaad ku ilaalisid. Ha macnaha shan laacib adiga waxaad la ciyaareysaa Messi, shan markaad kula ciyaartid lixaa kuusoo haraysa, midna gool haya, shan baa kuusoo hartay. Shantaas adiga marka 10-ka kale u qeybi, ha adiga kuu taallaa. Laakiin Messi haddaad rabtid hal iyo laba iyo saddex waxba kama qaban karaan, shan iyo ka badan. Ha sawirkan aad arkaysaan waa Copa America finalkii iyo weliba Copa markaasi Finalissima ee Talyaaniga ay la ciyaareen. Labadu waxaad arkaysaa Messi, Chiellini oo xambaar isdhahaya, Neymar oo dhahaya ninka hala celiyo, Fred oo sii jeestay, ninkii Militao oo sii ordaya, xagga ka xir, xagga ka xir kule, Casemiro anaa dilaya, hal ii banay. Macnaha ninku in lagu goobta mooyaane hal iyo labo nin wax looga qaadi karo maaha baa la yidhi ninka. Marka calan gaara baa u taagan ninka cajiibka ah ee Lionel Andres Messi Cuccittini. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United, firi wiilkii caanka Cristiano Ronaldo, laacibka horta waa magico cajiiba, unbelievable, mustawa wanaagsan isagu soo bandhigay. Laakiin sheekada cajiibka in De Gea uu mar afar jeer isagu ku guuleysto abaalmarinta sanadka ee markaasi United waa sheeko kale. Ha waa sheeko kale baa lagu leeyahy, sababtoo ah marka la eego laacibka ugu fiican kooxda, marka la eego waxaa ku guuleystay De Gea, sababtoo badbaadinadii uu sameeyey 2018, 16, 15 iyo weliba 14 booro oo ugu guuleystay. Laakiin abaalmarinta marka la eego kale hadda markaasi Ronaldo uu qaatay waa Matt Busby. Middaa kale laakiin waa mid markaasi maamulka ay bixiyaan. Afar jeer inuu ku guuleysto ninka waxay ku tusinaysaa sanadihii ugu dambeeyey in naadiga kubadda cagta United xidiga ugu fiicnaa De Gea uu ahaa. Macnaha badbaadinadii uu sameynaya waa jiraan qalad sanad ama laba xilli ciyaareed oo kale inay wax ka dhacaan waa suuragal. Marka waa ka.
Haddaba xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii baan toos u geli doonaa. Liverpool waxaa leeyahay, war Liverpool, maxaa idinka halaabaya haddaad doonataan wiilka cajiibka ee Gnabry? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wadahadallo in wakiilkiisa ay la yeelanayaan, isla markaana waxay rabaan inay soo qaataan Serge Gnabry. Dabcan ninkan lacag culus buu doonayaa, idinkuna gacanta baad ka habaarantiino. Salax iyo Mane baaba lacag idinkaga tegaya ee koobab iyo dhibaato kale idinkama tegayo. Mane waxaa dhowaan uu sheegay isagu inuu baxayo, isla markaana maamulkan la ixtiraami karin. Salax maalin kasta buu isagu taagan yahayba, aniga jidkan jooga waxaa waaye wadadaba airportka waan usii dhawaay, maalin walba sidaas buu isagu u bootaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool wadahadal bay la furtay baa layidhi Serge Gnabry, sida warbaahinta dalka Ingiriiska ay qorayaan iyo weliba midda kale ee Jarmalka, Mirror, Anfield Central, Bill iyo weliba kuwa kale oo labada wadan ka kala dhisan ayaa qaba xilyareedkan inuu noqon doono kiisii ugu dambeeyey ee Serge Gnabry uu isagu kusii joogayo magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Marka wiilkaasi waan arki doonaa lafsadiisa. Haddaba Manchester United ayaa aada ugu dhowaanaysa baa leeyahay laba xidig marka la waa Pau Torres iyo weliba Darwin Núñez. Shabakada Sportmall waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta United in laba saxiix mar qura biljumla iyagu ay u keenaan. Ka waran ninkaa Timber in lagu keeno, Pau Torres lagu keeno, Frenkie de Jong qadka dhexe lagu keeno, Bruno weerar ku joogo, afka horena Cristiano yahay, qadka dhexena markaasi lacab shuba markaas Dion aad ka ciyaarsiinaysid? Maxaad u baahan tahay marka? Yaa ku celin doona marka? Yaa ku celin raba United marka labadaas saxiix? Benfica waxay tiri laacibka isagu waxa waaye wuxuu doonaya koox Champions League ka ciyaaraysa, Liverpool buu danaynayaa, laakiin nadiga diyaar bay u tahay Man United inay dhegeysto. Wuxuu ogyahay marka kuwa lacag badan inaysan bixinayn Liverpool laacibka ay shukaansanayaan. War waxay tiri weligiinba meeshaan United baan ka gadaya. United waxay tiri wadahadal diyaar baan una. Marka in la isku dhawaado baa la tilmaamayaa. Weliba xitaa ninkii ahaa Edwin ama Darwin Núñez iyo Villarreal wiilkooda ninkii Pau Torres ahaa, labaduba marka sheekadu sidaa bay noqon karaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid miyay qaadan doontaa Pogba mise ma qaadan doonto? Xogahan baa beryahan jiray oo lalahaa way qaadanaysaa, wararka sidaas baa soo baxayay oo la sheegayay. Marka waxna waa dhaboobi kara, waxna ma dhaboobi karayaan. Markaan ka hadlayno laacibkan cajiibka Paul, horta shabakada Deportes La Sexta waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid uma badna inay soo qaadato, islamarkaana uma dhowa Paul Pogba. Hadday doonayaan laacibin inay soo qaadanayaan, macnaha laacibin kale bay aadayaan, Pogba ma aadayaan baa layidhi. Marka ninkaa isagu waxa muxuu qabtay 4-tii sane lasoo dhaaf baa layidhi? Man United buu joogay, muxuu qabtay? Inuu iska ciyaaray maraa dansi, maruu dhaga gashto dhagaha. Waxaa la yidhi marka waxaas waxba kama soconayaane, ninkaaye ninkaa kuma dhow xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka waan arki doonaa, Ingiriiska ayaa laga yaabaa naadiyadooda isagu inuu aado. Ninkii Mourinho ahaa ayaa bedeli doona baa laleeyahay. Goosgooskii iyo weliba sheekooyin kale baa geli doonaayo. Mourinho wuxuu bedeli doonaa ninkii ahaa Pochettino. Xogihii ugu dambeysay bay tahay Pochettino xilka waa laga qaadaya. Soo taa idin sheegay saaka, aniga ninka waa baxaya baan idiri. Marka Mourinho ayaa booska bedeli doona baa leeyahay. Xogihii ugu dambeysay taas baa jirta. Marka Talksport baa ka warantay. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay hadda hadallo kula jirtaa wiilka Man United Dean Henderson, ninka ay doonayeen shafkooda inay keenaan. 90 Minute baa warka ku warantay isla markaana sheegaysa. Marka waan arki doonaa, weliba xitaa ma sahlano. Haddaba Mane kadib bixitaankiisa yuu u jehaysan doonaa baa laleeyahy. Mane waaba baxayaaye, intuu aadi doonaa? Taa baa la isku haystaa mooyaane inuu baxayo dood laba xitaa kuma murmayso. Ninkan waa baxayaa, intee buu aadayaa un baan ka hadlaynaa. Marka Mane isagu waa ka tegi doonaa kooxdu, weliba xitaa ninkaa ma sahlano. Mane isagu waa u dadaalay kooxdu, laakiin kooxdu may garaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milano keliya ayuu ogolay baa leeyahy Lukaku inuu aado, mayna meelo kale ma raba isaga. Meelo kale u keenaysaa ninkan diyaaru ma aha. Wuxuu doonayaa in naadigaas isagu aado, meel kale ma aadayo Lukaku. Waxaa la tilmaamaya markaasi in wiilka Inter Milano hore ugu ciyaari jiray kooxda inuu ku noqdo mooyaane wax kale oo ka daadegaya ma jiraan baa leeyahay. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamaya laacib macquulo mustawo markaasi soo bandhigay marka la eego Lukaku, laakiin laacib imkaaniyaadkiisu maxduud ay yihiin oo aad ay u yar yihiin, weliba xitaa aan la mid ahayn marka la eego laacibinta kale, dhibaato bay markaasi u keenaysaa nadiga kubadda cagta oo Barcelona. Laakiin Chelsea baa hadda godkaas ku dhacday, dee laacibin kale ayaa laga yaaba bedelkiisa inay ka dhigtaanoo lacago ay ka sabraan, dee lacago markaa culus oo laga hadlayo ma sahlana markaas. Haddaba Lukaku Inter Milan buu isagu daneynaya. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahy wiilkii Gavi ahaa wakiilkiisa dalab baa loo bandhigay, laakiin ilaa hadda jawaab lagama hayo, jawaab hee lagama hayo.
Waxaa leeyahay xaal kuma sahlno. Haddaba Carlos Tevez gibianba waa iska casilaya kubadda cagta iyo ciyaaruhu. Sidoo kale Darwin Núñez waxaa la tilmaamaya Ten Hag safkiisa inuu aadayo halkaa baa leeyahay. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan haddii kubadda cagta Tottenham inay diiday inay bixiso 280,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii. Marka isaguna xaalkiisu Dybala in markaasi Barcelona xitaa waa rabtaa baa lailahaa ama waa ku dhowdahay. Marka waan arki doonaa waxaa markaasi ka dhabooba iyo weliba xiddig kasta marka haddii uu imanayo Ingiriiska iyo weliba haddii uu imanayna cidda iman doonto markaasi Piqué iyo Dest iyo Alba, weliba xitaa ninkii markaasi ahaa Jordi Alba, Piqué iyo Busquets waa diideen in heshiiska ay jaraan. Waxay yidhahdaan anaga heshiis ma dareen, nagu kala wada. Yaaba la isku salaami bay taagiin Barcelona. Barcelona, Barcelona maxaa la yidhahdaa bay kuleeyihin. Yaa la yidhaahdaa Barcelona bay kuleeyihin. Toodii baa ku dhahaya anaga kuma jirno, marka ma bixinayna bay leeyihiin. Marka waan arki doonaayo saddexduba wixii kasoo cusboonaada. Haddaba Ryan Gravenberch ayaa ku baasay tijaabadii caafimaadka Talaadadiisa markaan uu ku maray weliba xitaa Bavaria. Gravenberch halkaabaa markaasi la leeyahay tijaabada caafimaadka waa kaga gudbay. Marka Bild ayaa warkaasi qoreysa. Nadiga kubadda cagta ee markaas Inter Milan uu isagu daneynaya inuu ku laabto xitaa Romelu Lukaku lafsadiisa. Nadiga kubadda cagta Man City xogihii ugu dambeey waxay sheegayaan in Marseille u ogolaanayso Julian Zar in safkoodu isagu aado labada xilaareed ee soo aadan. Weliba xitaa ma sahlana haddii de ninkaa la aqbali doono, waan arki doonaayo. Xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay ka qeyb ahayeen. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaag. Waxa noogu muhiimsan waxay tahay in Facebook inaad booqataan, aada markaa like-to iyo weliba xitaa followga nagu caawisaan, si markaasi horumar aan u gaarno, warar xiisa badanna aad ka heli doontaan. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Marka ma sahlna. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay heshiis baa jiray oo ku saabsan ninkii ahaa Phillips iyo Man United, isaguna aadi karaya. Wararkaas ba soo baxay. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.